Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel boodnida daafeed ka joogtaan dhammaantiina. Videogan like saara si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale siduu u gaaro saaxiibada kale oo nagu cusub, subscribe-kooda ha nagu dhiirigeliyaan. Sidaa noola falgashaan aada ugu mahadsantihiin. Real Madrid oo hogaanka La Liga la wareegtay, xasuuq ay u geysatay Real Mallorca, Rudiger oo laba jeer shabaqada soo taabtay, absolutely fantastic. Vinicius Junior qaab ciyaareed indhaha aan laga qabsan karin oo ku jeedaa, waa hogaamiyaha dhabta ah intuu maqan yahay Benzema, Vinicius Junior lagu leeyahay. Maamulka ama horyaalka La Liga oo kala hadlaya kooxda kubadda cagta Chelsea in loo bedelo garoon kale kulankii ka dhici lahaa Stamford Bridge Axadda inagu soo wajahan, maadaama Axadda inagu soo wajahan magaalada London jam badan oo ka jiro. Dowladda ama maamulka horyaalka Premier League Chelsea wada la wada fadhiisanaya si garoonka loogu bedelo garoonka kalaa la isku afgaran la ayaa. Marka anaa intaasoo dhan idiin hayo, waan idinka dabageyn doonaa saaxiibayaal. Waxaa idinka codsanaa saaxiibayaal video inaad like saartaan. Videogan haddaa like la saaray meel ma gaaraay, bartaa uga tagto anin bartaa uga tago joogaa. Marka igu caawi, aada u mahadsan tahay. Real Madrid aa la dhahaa kooxdan abow. Benzema maqan iyo buraa qoyay iyo bakala igala iyo waxaas ma qorto. Afar gool haddaa xalay adoo Lewandowski afar gool aa dhalisaa la lahay. Ani maxaa ii diidaya inaa afar gool aa dhaliy? Wax kuu diidaya ma lahan. Real Madrid guul soo laabashale oo comeback ay samaysay, goola looga hormar. Real Madrid maa la taataabtaa? Real Mallorca ayada aqliga meeba la alahaybo. Santiago Bernabeu waa joogtaa, 200,000 oo taageerayaala fadhi, waaw ay dhahayaan. Shaqo kale ma qabtaan, inaa ku badisiin aragtiin, wax caqliga galaha male. Haddana Real Madrid oo og hogaanka in Barca xalay ay ka qabatay, waxay u dheelayaan si another level ah. Goolaa laga dhaliyey, isma dhiganin ciyaartooyda Madrid, waa soo laabteen ciyaarta qaybta dambeba. Ciyaarta qaybta hore waa ay barbareysteen, waa la isku soo laabtay. Saas markii la iskugu soo laabtayba, Real Madrid waxay u dheelaysa si inaba aanan caadi ahayn. Adinka inaad daawateen idin rajeynaa ciyaartaas. Ilaahan kugu dhaarshay, ciyaartaas intaad daawanaysay, qaybtii dambe ciyaarta markii lagu soo laabtay, bokiska waxaa lagu dheelaya ama dish otaha waxaa lagu dheelaya meesha kubadda laga baasto ka soko meesha oo kooxda kale bokiskeeda a ciyaartoo dhan lagu dheelaya. Ii dhiib aan kuu dhigay, ii dhig ciribta, ii dhiig aan kuu dhigay. Eden Hazard wuu ku jiro ciyaarta, qaabkiisa inuu dib usoo fiicnaanaya umaleysaa. Alcamuun Real Madrid 4 gool iyo gool ay ku badisay. Real Madrid iyo Barcelona waa laba naagood oo la isla qabo. Haddee tan afar ku badiso, tan afar ay badane. Car waa kaasaaya. Isbuuca dambe Barcelona barbara ha gasho, Real shayna barbaray gashaa maqlaya. Marka labadan koox waa ka qeyliya. Aniga maxaan ku yiri? Waxaa bedel lagu soo geliyey dhaloo dhan aa bedel lagu soo geliyey. Macnaha waxaa la keenay mucjisaas soddon dowsan lagu jiraa. Luka Modric waxa uu dhigaayo, ilaahayow, 20 jirada hadda jooga inay dhigi karin aan ku dhahay. 5 sano hadda kadib ninkaas wuu sii dheeli karaa kubadda cagta. Vinicius Junior la keenay, waxaa la keenay Camavinga la keenay, waxaan ku iri Toni Kroos la keenay. Waa isku waalata bahasha. Waxaan ku iri cad iyo cirib wax loo kala garan waayo. Cunug yaraayo lambarka 21-ka xirta, ii sheega cunugaas Valverde maalaa magaciisu, waa ku dhibana, waa qaban waayo. Waa loo soo qabtay Luka Modric. Wuxuu yidhi anaa kula socdo, waa kula socdaa, jidka galaa lehno. Viniciusna markuu arkay in uu oo Modric xagga kasoo dhaqaaqayo oo ninkii kaleetana uu saan usoo cararayo, jidkuu soo galo, waa loo soo taraarixiyey, angalkuu ka dheli gool qurux badan, asaa u dhiibay hogaanka ciyaarta. Markay maraysay daqiiqada 67aad, way sii socotay. Antonio Rudiger goolkiis ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu dhaliyaan u malaynayaa. Haddana ciyaarta 93 daqiiqa markay maraysay, gool kaleeto oo aalada VAR-ka loo lasoo fiiriyey xaje in uu garab dhaaf ahaa ama hobseed ahaa. Ani markiiaba sheegay, waxaa dhaha tan haddee hobseed noqotaa dhaa banooni dambe xitaa ma fiirsanayo. Maxaa kugu dhaca adiga? Jilbiya ee mar hore saa football uu fiirsanaya, maxaa kugu dhacay? Alcamuun 4 gool iyo gool ay kusoo dhamaatay ciyaarta Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay top scorerka haddeertaan Real Madrid ama ninka oo gool dhalinta oo Madrid ciyaartooyda hadda waxaa hogaaminaya Vinicius Junior oo afar gool iska leh. Still shan kulan la dheel xilli ciyaareedka. Benzema injury kaga maqan yahay, dib inuu ugu soo kabtaan rajaynaynaa si cadcadka oo intaan ka xoog badan aan u aragno. Isbuucan dhexdiisana waxay dheelayeen Champions League hadduu Ilaahay idmo. Marka Real Madrid saaxiibayaal waa idin taagan, aniga wax laidinka qaban kara ma lahan. Real Madrid hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay, wax laga qaban kara ma lahan. Aniga kooxdan goormaa iska dhaaf mataqaana? Barcelona taageeraa. Runta idin sheegaa saaxiibayaal, runta idin sheegaa, Barcelona taageera. Laakiinse weligay iyo allehe intaa gambarku soo fadhiistay Real Madrid aan ku adkeynaa ma dhihin, because wax badan, wax badan, wax badan anoo Real Madrid inaan ku adkeeya rabo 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 ee igu adkaasay ayadana. Haddana Real Madrid maxaa kala yaaba mataqaaniin? Waa kooxda keliyo iga yaabaysa aniga. Macnaha waxa aan Real Madrid in aan kubadaheeda in aan ku adkeeyo iyo Real cayna iyo Real gambar u dhigana waxaa iskaaga dhaafaa idiin sheegaa. Hal mid waa micnaha afar gool ma kaaga badinayso Real. Goolay dhalinay, goola laga dhalinaa, ciyaarta dhan waa laheenaa. Maanta dhan waxaa is leedahay sug, waa isku dhamaatay, waa meeshaan wax kale ma jiraan, waa laga badinaa Real saas leedahay. 93 daqiiqa markay gaartaa gool la dhalinano. Ma seexanin, hurdo ma seexanin, naftaada muu raaxeenin, madaxa waa ku xanuunaa, ciilaa kugu dilay. Marka Real Madrid inaan ku adkeeyo saasaas kaaga dhaafa aniga. Waqti dambe gool dhalinay xataa afar haddii kooxda xataa waqti hore iska baxay moo saddex gool hadday ku badiso iyo afar iyo shan. Hadda ciyaarta hadeertaan oo kale ma lagu adkeyn karo, laakiinse ciyaar 1-0 eh ama 1-1 eh oo adna hunguri oo kugu jiro, haddii 91 daqiiqo gool la waa iska dhaafay ama cimaamada waa iska tuuree. Marka reer Real Madrid alamana hore cimaamadii iska tuur. Saaxiibayaalow, hambalyaa idin leenahay. Hogaamiyayaasha horyaalka La Liga waa adinka, xagaagii hore adinkaa qaatay, stillna difaacayaasha tiin championka walaa horyaalka. Hambalyo halkaasa ugu gudba. Waxaad ii gudbisaan ama waxaa ii dhaadhicisaan gudaha England igu soo celi. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxaa laleeyahay waxaa la rabaa in lagala hadlo maamulka Premier League. Waxay rabaan codsi inay ujeediyaan kulanka ka dhici lahaa Stamford Bridge Axadda, maadaama London waxaa lagu leeyahay booliskii xatee aysan qaban karin shaqadan dadka kusoo qulqulaya magaalada London, duugtii ka qayb galaya tiradii ka batay. Marka waxaa leeyahay saas darteeda Chelsea maamulkeeda waxaa la fadhiisanaa maamulka Premier League si kulankan oo uga dhaco Anfield. Soo Anfield ugu dhacaya dadka uyu ku muwaalan yihiin. Garoomada kale maxaa loo geen waaya? Manchester Itixaadaa la keeni karaa ilaah berkood. Harta reer Liverpool horta maba yeelayaan kulan Liverpool dheeleyso. Waxaa laidinkugu qabanaa Old Trafford, waa la iska dhaafi karaa lemaani ma yeelayaan. Marka waxaa lagu leeyahay kulankaas waa lagala hadlaa, Chelsea lagala hadlaa. Wembley xataa ma lagu dheeli karo, Wembley xataa ma lagu dheeli karo. Marka waxaa laga warsugaa Chelsea haddii ay ogolaato in lagu dheelo Anfield, waxaa leeyahay isbuuca dambe waa dheelaa. Laakiinse haddii diido Chelsea ay dhahdo anaga Stam ma noogu dheelaayo, Anfield maku dheeleyno, maku dheeleyno hadday dhahdo, ma lagu dheelayo kulankaas, mar kalaa laga dhigaa. Axadda xatee dib inuu ugu dhacaa loo maleynaa. Marka saas waaye. Dad badan oo waxaa u jeegay Jarmalka iyo Bundesliga iyo nimankii ahaa PSG ilaa shala fiirsanaya. Anaa ka kow eh, shala dhan waxaa fiirsanaya PSG Dortmund. Bayern laga badiye fiirso, Dortmunda barbare eh fiirso, intaa kan eh Premier League wuxuu isku hayaa Ilaahay og, Ilaahay wuxuu isku hayaa. Marka saaxiibayaal oo hambalyaada Real Madrid, Chelsea intaasa kasoo kortay kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhammaan kooxaha kale madaxa iskula jiraan. War Ingiriiska cunsuriyad meel oo ka gaar, xataa website-yadii wararka laga soo qaadan jiray waxay ku jiraan isheeg maalinta madow wixii lagu dhihi jiray af Ingiriiska waxaa horta dhid la dheyna ma aheene. War waxaa iga soo saar lagulaha meeshaan istilaaba waaba la istilaab gareeyo meeshaan wax ka jira walaan waa iga soo yaabiya kuwaas. Marka saaxiibayaal, aad aa u mahadsantihiin saa ii dhiirigelisaan. Videogana like iska saara, channelka subscribe dhaha. Wasalaamu calaykum.